Waxaan ka sugayaa nabad iyo
Maya, nolosha maxaa u nacday oo rabtay inay naagta?
Nolosha ma nicin, nolosha ma nicin, nolosha ma nicin.
Ayadoo kaamarada ha furto inay diyaar u tahay inay bac ku siiso.
May, berri waxaan ku dhahay berri waxaan kaala soo hadlayaa hadduu Ilaahay yidhaa 10 o'clock meesha oo trainingka lagu qaato, shahaadadan laga soo qaato. 2 weeks aa lasoo barayaa. Shahaadadan caafimaadkeeda caafimaadkeeda ku jiro. I used to be finance anig intaan soo qaadanin ka hore. Ma fahamte? So ani waa hubaysanahay, ayadana way hubaysantahay, marka wax ma kala qaadayo.
Marka inaad isu shuudaan ma laga yaabaa?
Marka adna waxaa rabtaa
Weydi in ayagu isu shuudaan.
Adna waxaa rabtaa inaa isxabadaysaan, ayadana qaybta jikada xabada ay kasoo rido, adna qolka kasoo rido.
Ha, isu gabadna, ha, oo guriga marka.
Ha, inaa macnaha isdab saartaan, isdab saaris baa la
Ya.
Goormaa laga yaabaa? Ma casar baad isweerari doontaan mise subax? Morning bay ku fiican tahay weerar.
Qolka waa ku xirnaan doonaa oo qolka qolkeedii waaye.
Horta Ninkaanoo maanta timajaraha aadi lahaa oo garka soo madoobaysan lahaa oo timaha soo madoobaysan lahaa ama cilaan soo marsan lahaa, gabdho badan oo qolka joogo ayaa dhihi lahaa waa rabnaa ninkan.
Ya.
Okay, inay iyadu may diyaar u tahay in qoriga weerarka ay fuliso, weydi.
Berri subaxi aan kaala soo hadlaa stoorka xabadaha training lagu qaato tomorrow.
Okay, may maqlaysaa, midab qurxoon?
Waa maqlaysaa, maanta ku
Aabe.
Kaamarada furo.
Waxaynu masaajidka hadlaaya, buuqaa ka baxay, waxaynu sug.
Aye, okay, makaa dhabbaa dhaqanow inay xaaskiinu aad is xabadaysaan?
Hadda salaadii duur iyo salaada casirba ayadaa noo soo tukatay maanta.
Adigana?
Ayadaaba noo tukataba.
Ma adigu maa tukan, iyadaa inay tukanaysa?
Waa raalli ahaa, naagta raalliya noqotay markay ragcadeeda ay bixiso. Horta qolka Cabdijaajira laga meheriyey, qolkaan barakaysan laga.
Okay, may maqlaysaa, Samsamey?
Ha.
Odaygu wuxuu yidhi ama xaajigaagu wuxuu yidhi waxaan berri geyn doonaa meesha traininga xabadaha lagu iibiyo.
Ah, waa okay, waan u baahanahay.
Ha, marka wuxuu kaloo noo sheegay inaad guriga dhexdiisa isku weerari doontaan adinkoo hubaysan. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa is okay, waa is okay. Dadka waa la habeynaya, magar wixii idab wada waa madaxa
Maya, asagaa wuxuu yidhi adduunkan waa nacay, inay bac siisaan rabaa macnaha.
May, iska hadlaya.
Yah.
Asaga mid laysan ku haystaa hadda asaga Cabdi.
Haye, maadaama haddaad isweerartaan ma laga yaabaa inaad ninka aad toogatid, toogasho aad ku dishid?
Odayga ma tooganayo.
Weligaa ma ku fakarta inaad qof toogatid?
Ya, sug bal, buuqa masaajidka wax inuu adiga ha dhamaadee.
Waay. Trainingan yaa ku siinay? Maxaa traininga u qaadanaysaa?
Waa qaadanaya Jibriil Cabdi always.
Naftadaa seef garaynaysaa.
Ha.
Wallaahi waa arrin kale, wallaahi labadan qof amayba is cunaan. Acuudu billaahi. Oo nin kaale adiga dhaqano. Wallaahi waa arrin kaleba. Shawladda hadda jacaylka wuxuu iska bedelay bacbac la isa siiyey. Okay, dhaqanow, maadaama aad jeclaysatay xaaskaaga inaad isweerartaan, guriga aad iska dhex weerartaan.
Horta Weerarka waxaa ka horreeya inay soo qaadato, soo maaha?
Ha.
Taas dib noogu dhig, falanqadaas kale dib noogu dhig.
Marka nooga dhig hadda hanugu cakirinay.
Ha, markaan soo qaadano beri stoorka aan geeyo.
Macnaha ma ku heshiisaan inaa horta weerar uu dhaco? Ma ku heshiisa ya?
Ya.
Ma ku heshiiseen weerar inuu dhacaan?
Maya, weerar waa dhici karaa, mana dhici karo, laakiin taas dib noogu dhigaan ku dhahay. Laakiin dadka meeshaan imaanayo waa in page cusub loo furaa, moogtaa, Cabdiyo?
Haya.
Dadka hadda maanta waxaad isku meerisay malahan, wax annaga naga dambeeyey malahan. Saddexdii qof aan ku keenay. Niow islo waa tahay, qolkana waa badan yihiin, magacaa jiri.
Maya, horta fiir, adiga horta i dhegeysanayo, anugu meherka kuma raaxaysto, been kuma sheegayo.
Ya.
Labada meherka kuma raaxaysto anugu.
Haye.
Wax raaxaana ku dareemi maayo, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin haddaa adinka madaxa iska tooganaysaana, hadda aad isku ballansateen inaad iyo naagtaadu training madax dumisa aad isku bilowdaan, waa case another level. Casekaas mana geli karnaa, ma garat? Haddaa marka qorshaysateen inaad isdumisaan, waad isdumin kartaan, caadi waa. Waay maqashaa sooma? Bal wargaariga muraayadaha muxuu ahaa balaahi qaadiga warniyo. Wallaahi bilaahi talaa, labadan qof waxaan u malaynay aakhira inay isku diri doonaan. Waxayba keeneenba filin cusub. Acuudu, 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 acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Salma baby waa naxday, ilaahay wejigiisa. Acuudu billaahi min balaaya ina ku dhici weyso. War labadan qof ilaahu kala wad intay isdili lahaayeen.
Naga daadi Cabdi, hana habaar, intee noo kala wadaa?
Hadda maxaa kaa khaldan adiga? Mawaalanta adiga waay adiga.
Xataa dilkaa sheegaysa in isdil qasab maa meesha qabanaha.
Dee waaya ninka Qoriga maxaa u soo qaadanaysaa?
Maraykan waa la iga taxadaraa waxaas, qofka waa la qaataa, ma garat? In isdil qasab maaha, qof haddii lasoo qaatay.
Hadda Odayga adiga hadday wasmadu inii macaanaan weyso ood bacbac oday ka siisid, ka war?
Haddayba macaan tahay, maxaa macaan kaloo dhiman? Maxay tahay?
Marka diyaar baa u tahay inaad qori soo qaadatid?
Of course, waa tababaranaya, waa soo qaaday.
Hadda Odayga hadda amu ku dilaa asagu madaxa ku qallaja.
Ma dilaayo, ma dilaayo. Odayga hadduu idilaa xalo idili lahaa, soo ma ogid?
Ah, Cabditaajirow.
Abaay, timaha ma hagaajisaa? Abaayis kushkushay, timaha ma hagaajisaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laa ilaaha.
Maasha Allah.
Waraa may maqlaysaa, Ibaanow?
Abay, mudno galan mashiiri dhegeyso. Waxaan ay ku
Liyow maxaa ku tali lahayd, brother? Arrintan waa arrin dangerous.
Feere, waxaan ay ku ordayaan ay dhahayaan annaga xabadaan soo qaadana, kanaan soo qaadana. Do you know waxay tahay?
Ha.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad u mucjiso u ah because xabadda Maraykanka wasaa muddo ma aha. Waa soo qaadan kartaa, sharci ahaanaa ku soo qaadane, laakiin maxaa ka dambeeya mataqaanaa? Listi dheeraadaa ka dambeeyo.
Oo see ah, brother, warkiise?
Ma ridi kartid horta.
Kow.
Ilaa naftaada aa u yaabtid mogiye oo meelaa ka baxda aa garan weysa mogiye, ma ridi kartid.
Sax.
Number two, marka aad ridid waa in aa booliiska wacdaa.
Sax.
Macnaha u riday iyo sababta aa u riday waa inaad sheegtaa. Qof baa dishay.
Si fiican.
Qof markaa dishid isha dhedhel ma aha.
First degree murder, moogta, Cabdi.
Meeqa sanaha aadaya mataqaanaa?
Life.
No, America isha wax life aldaa ma jiraan. Waa qofka America life wuxuu aadaa more than hal qof hadduu dilo. Ee 30 sano oo xarig ah inaa guri cidla ah box inaa ku jirtid, box waa 30 sano oo aan entertainment lagu ogoleen, TV lagu ogoleen, baashaa lagu ogoleen, xitaa xabad sigaara aada cabi karin. 30 sano boxaa lagu gelinaa, box.
Ilaahay baan kugu dhaar.
Magaalada wixii qaribnaa dhanna isku meelaa ku xirnaanaysaa.
In dhaqdana waa lagaa surin, waana ka suraysa.
Raashinka xilligaa cunaysaa laguu sheegaa, xilligaa kaadinaysid, xilligaa xaaraysaa laguu sheegaa.
Qof Bila'aadanoo caadi oo hadda dhashay baa kugu oday kugu agduqoobay.
War ma kaadin kartid xataa, kaadida waa soo sheegay.
Waa gartay.
Xilligaa kaadinaysid waa soo ogeysiinay dad isha kuwa meeshaa ku og. Iskama qubaysan kartid. Noloshaada dhan xayaatulkale baa ku noolaanaysaa. Qofka dadka dilaa dhedheel ma umalaysaa? 30 sanaa lagu dirayaa. So marka 30 sano haa.
Maqaaliqan kugu dhaar.
Soo dheeldheel ma aha.
30 sano.
Marka xabad iska soo qaada, waa soo qaadan kartaa, laakiin haddana tan ugu daran ku sheegaa. Xabadda waa riday mugta.
Si fiican.
Horta maba lagu wareysanayo kow. Bahal jeebadaa lagugu dhejinaa, lagu kaxeynaa, booliiska lagu keenaa, xabadda qolofkeedaa la qaadaa, qofka dhintay gooniyaa loo qaadaa. Waa taleefonkaagaa la galaa, social media la galaa, qofkan aad dishay, macnaha aad ku dishay, qofka ka dambeeya, xiriirka idinka dhexeeyey. Dilkiyaa marka kale laba ah: dil markaas qofka wax idinka dhex dhacay iyo in dil
Iyo mid soo socda oo la isku dhaardhaaranay.
Iyo mid la isku dhaadhaaranayo. Kan la isku dhaadhaaranayaa daran. Waxaa lagu leeyahay inaa Cabditaajir disho waa wax aa balaangareynaysay, waa wax maskaxda aa ku haysay. Isku dembi ma noqonayaan marka. So marka Soomaalida inay social media iska caayaan, hebel waa dilaa, hebel
Anoo kaloo hadda European passport haysta, adigoo American ma iska kay dili karta?
Maya, war qof dhan ma dili kartid niyo. Qof dhan ma dili kartid, no.
Gebigeedaba.
Europe iyo Australia iyo
Soota maalin walba gaangisku is cuno oo meeshiina la isku cuno.
Kuwaas waa different, waa business kuwaas.
Waay.
Kuwaas businessa ka dhexeeyo.
Maya, business maana haddii qof gaangis iska kaa cuno, ka warra adoo taliibaan?
Ma Ma no, saas maaha. Dhalinyarada isdilaysa lagu sheegayo boqolaalo kun oo dollar bay isku haystaan.
Dowladdu ma wax ka qabato, soo xirxidho.
Ee se wax looga qabanaa? Waa business.
Businesska saa waay business.
Waa business. Waxaan wasaa mooda maaha. So marka xabsiga aa gelaysa, balaaya kugu dhacaysa, dhibka lawyer dhan iska iloo waa lagu leeyahay oo qof dhan dilay. Okay, haddana xabsigaa ka soo baxday, fiiriya, inta xabsigaaga soo dhamaysata aa soo baxay, soo ma?
Si fiican.
Familkii qofka aa ka dishay aadan ka badbaadeen. Familkii qofka aa ka dishay ma inaa iska baxaysid oo mallka Karmel iyo 24-ka inta iska aadi iyo Cedar aa warwareegiis maamalsaade?
Ilaahay baan kugu Maya, maya.
Waa lagu taagaa, baraad adna.
Dowladdu waxaa kuu dheer family.
Familkiyaa gooni kuu raadsanaa, brother, ayo araf maan wiilkooda dhadhanaa disha, brother, dhidhil ma malsa sheekadan.
Wallaahi waa arrin qaracankeeda leh.
Ha, dhiig cajaayib waa bo.
Horta niyo annaka aniga dhinacayga qof haddaad dishid tusaale ood ajaanibta hadda waxaa la soo saaray in aad xabsi geli doontid. Xabsigaasna aan la ogeyn gooru dhammaanayo. Maalinka uu dhammaadayna inta adoo lagu wasay oo lagu dulduleelshay in waddankaaga lagaa tuuri doono.
Abta igu soo orod maa. Hadda kii oo wiilkii oo Norway camal oo isha oo 19-ka sano intuu xabsiga soo laqay, markuu ka soo baxay asagoo meel Starbucks ka kacabaya, 100-ka toore isha oo lagu dhufto.
Ilaahay baan kugu leeyahay.
Meesha xabadda iska ridi karta ba dhedheel ba. Waa khatar waay, very dangerous case waa. Dadku America haddaysan wax businessa ka dhexayn, isha isma dilaan. Meesha waxbaa jiro.
Ilaah uu naftanada iyo naf kale waxaan ku goynaa noo keen.
Ha.
Soomaali gacmaheeda isku halaagta, balaayaan ku dhaca Soomaali.
Ha, balada igu soo orod maahna ya rabbi man. Haddeertaan fiiriyaa kiis aan maalin dhaweed isheeg aan daawanaya. Nin baa tuulo dhan uu baabi'in jiray, ummaddii nafta u keenay, guryihii ka gubaa, balaayuu ku suubinaa, waa la xiraa, waa la soo deynaa, meeshii hooshuu ka bilaabaa.
Magaaladii uu deganaa, countigii uu deganaa dhanaa go'aan waxay ku gaareen, mataqaana?
Si fiican.
Ninkaa inay hal mar isla dilaan.
Waa garta.
Waxaa ku dhacday 600 oo xabo.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Asaga iyo naagtiisa iyo baabuurka ay ku jireen waxaa laga dhigay baastamiirka cuntada lagu karsado maata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dadki way kala tageen. Wax booliiska waa camalaya. Booliiskii baa waxay maqleen xabadda isha dhawaaqeeda.
Sida roobka u da'day.
Dadki way kala tageen marka. Booliiskii yaa imaade, waxay dhaheen, "Yaa dilay ninkan?" "Ma naqaano." Waa kiiska keli ilaa haddeertaan aan la xallin.
Intaasoo qof yaa heli kara, walaalkay?
Magaalada waxay ka dhacday Kansas 1990, 1989 ma maxsamala, ilaa hadda lama xallin.